Dawladda horta mabaadi'dii inay tuurtay, ko mabaadi'dii federalismka ee lagu heshiiyey horta inay tuurtay, xuquuqdii dawladaha federaalku lahaayeen inay lumisay iyo iyadana meesha ka saartay oo ay tidhi gacantayadaan wax ku maamulaynaa. Hadalkii ra-iisul wasaaraha ee xalay oo ahaa Puntland maxaa mashaariic loo siinayaa haddaanan xidhiidh la lahayn, haddaanan cashuur mashaariicdii cashuurteedii Xamar ku qaadayn, haddaanan qandaraaskii Xamar ku bixinayn, waxay hoosta ka xariiqaysaa mabda'a ay qaateen inuu yahay dawlad centralized ah oo hal meel laga xukumo, xukun hal meel gacanta ku jiro. Dastuurkii madaxweynuhu uu soo bandhigay sanadka bilowgiisii 1dii Abril oo uu ku bedelay dastuurkii meelgaarka ahaa ayaa caddaynayay inuu madaxweynuhu awood u yeelan karo inuu ra-iisul wasaaraha tuuray, isagu magacaabi karo, awood sharciga aan lagu magacaabayn, isagu u madax banaan yahay, inuu qaab dhismeedkii bedelayo, madaxweyne ku-xigeen keenayo. Waxaas oo dhan waxay kutusayaan mabaadi'dii aasaaskahaa in laga leexday. Okay, aan usoo noqono oo dadka Soomaaliyeed caqligooda aan la hadlo. Mabaadi'da aasaasiga ee dastuuriga ah maxaa dastuurka Puntland ka qabaa? Qodobka afraad aan isla eegno. Dowladda Puntland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, xil ayaana ka saaran hirgelinta dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan habka federaaliga ah. Waa inaad ogaataan doodidda Puntland u doodeyso dadka Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo awood qaybsigu inay tahay xuquuq Soomaali leedahay oo ay ilaalinayso inay tahay. Farqada labaad haddaynu eegno, awoodaha dowladda Puntland ay ku wareejin doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xuquuqda ay yeelanayso Puntland waxa ay ku imanayaan wadaxaajood iyo heshiis dhex mara dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxaad ogaataa markaa inaanay ahayn wax theory oo yani wax afka laga sheegayo, mabaadii qoran ilaa 2012kii lagu soo wada xaajoonayay oo dastuuriya inay tahay waxa Puntland ka doodayso. Waxaanu ognahay markaa sida dastuurka ku qoran dowladda dhexe inay xaq u leedahay oo keliya marka aynu dib ugu noqono kala qaybinta awoodaha oo ah qodobka 55aad ee dastuurkii kumeel gaarka ahaa, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay oo keligeed go-aan ka gaari kartaa siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo socdaalka iyo siyaasadda lacagta. Intaa oo keliya ay xaq u leedahay. Waxa kale nidaam ah maaragtay wadar ogol oo sharciga mabaadida dastuurka uu qabo ee kumeel gaarkii baa lagaga wada xaajoonaya. Waxyaabahan dhammaan hadda ay labadii sane uu Xasan waday, afartiisii sane horena uu waday, waxay caddayn u yihiin mabaadi'dii federalismka ahaa ee dalkan dib loogu yegleelay markii dowladnimadiisii iyo dagaalkii sokeeyey, dowladnimadiisii burburtay, dagaalkii sokeeye laga soo noqday, inay mabaadi'da federalismka ahayd oo dalka isu keeni karta, awoodaha kala qaybin karta, awood dhexe iyo awood heer maaragtay dowlad goboleed noqon karta. Intaasoo dhan inay meesha ka saareen, inay qarjafayaan hadda maaragtay ayna doonayaan in dastuur la-aan dalkani uu socdo, xukunku gacan keliya ku ururo, sida dhaqaalihii haddeer gacmo maaragtay khaasa ugu ururayo oo aanay u jirin dowladdaa leh dowlad goboleedii baan xilka ka qaadaynaa, khasnad ay leedahay u gaaro cashuurteeda ku dhacda ma jirto, dakhli kasta qof baa ku magacaaban, intaana dowladda sii, intaana adigu qaado bay ku socotaa. Waad maqlayseen wasiirka maaliyadda oo baarlamaanka la hadlaya dhowr maalmood ka hor inuu ku yidhi maalintii deynta laynaga cafiyey waxay ahayd mushaharka aynu qaadano inuu dayn noqdo. Dowladda caqliyadeeda ay keentay mushaharka shaqaalaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha dowladda siintaa dayn ha noqdo, yani waa caqliyad dowladnimo ka fog. Marka anigu ma hayo dowladda intay maaragtay hubkii gacanteeda ku jiray qabaa'il u qaybisay, iyadoo cunaqabeyntii intii laga qaaday haddana hub soo tahriibisay oo hubkii gacan dadweyne haddana galay. Anigu garan maayo wax lagu ammaano. Dowladda ciidamadeedii loo tababaray maaragtay iyadoon chain of command habkii ciidanku isu xukumayay la marinayn, madaxweynaha iyo wiilkiisa iyo maaragtay asxaabtiisa oo keliya ay ciidamadii amar siinayaan oo leeyihiin hubkii yaallay hala soo qaado, Garbahaarey hubka yaalla hala soo qaado, hala geeyo muxuu ahaayey, hala geeyo Caws Weyne, hala geeyo. Waxa weeyaan ciidankii saadkiisii iyo sahaydiisii iyo isgaadhsiintiisii aanay maaragtay wasaaraddii uxil saarayd iyo taliyayaashii u saarayd iyo taliyihii ciidanku aanay ka warqabin iyo amaanduuli aanay ogeyn, ay cidlo ku baaba'ana, hubkana laga wareego, iyagana la xasuuqo. Yacni dawladda anugu uma hayo, yani waxaan ku ammaano uma hayo.
Dawladda ka xaajoonaysa dalkeedii oo lagu qabsaday, maalinba miis tegaysa ka xaajoonaysa, anaa waxaa idin siinaya dalka haygu qabsanina. Anigu garan maayo wax amaana, muxuu ahaaye, Khadara, wax amaana uma hayo, laakiin waxaan leeyahay, maaragtay, waan arkayay ayaamahan baarlamaanka xubno kamida way ku ammaanan yihiin, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, oo ka hadlaya dawladdani inay fashilantay, xil ayaa saaran inay ka qabtaan oo xilka ka qaadaan, waayo ummadda Soomaaliyeed kuma sii jiri karto sidan uu Xasan iyo saaxiibadii u wado, kuma sii jiri karto. Aad baad umahadsan tahay.